Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, marka koowaad waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey khayrkan meeshan inaan isugu nimaadno, ka wada hadalno danahanaga, aan hagaajinno oo aan saxno wixii khata oo dhexdanada yaalay, isqalbi xaaranno. Allaha intaa noo yasiraa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa beesha guud ahaan, hoggaankeeda sare oo uu ugu wen yahay suldaanka iyo garbihiisa iyo cuqaashan iyo nabadoonadan kale meesha fadhiya. Sidoo kale lajnadii muddadaba waday hawshan iyada ah, turxaan bixinta, is-urxaarashada, iyagana waan u mahad celinaynaa. Ilahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka Ilaahay u buuxiyo, inay acmaasha ay sameeyeen iyo juhdiga ay bixiyeen Ilaahay uu ka abaaliyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maantayto waxaa farxad weyn ah meeshan waxaan isleeyahay beeshii reer Biimaaleed cid ka maqani ma jirto. 80 qofaad meeshan ku fadhidaan. 80kiinaas qof maantayto waxaad qaadaan, Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala sidii loogu talagalay inuu u fulaayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala madashan inay noqoto tii ugu dambaysay oo bixisa sharka iyo balaayada dadka baaska wata ay soo dhex dhigeen wilaayadan iyo dadkan muslimiinta ah. Walaalayaal, annagu waxaan u taagannahay ummadda muslimiinta uu adeegiddeeda, adinkuna waxaad ka mid tihiin dadkii muslimiinta ah ee wilaayadan deganaa. Xumaan gaara oo hay mujaahidiinta idiin qabaan ma jirto. Keliya meeshan sharwadaa ka shaqeeyey oo balaayo ka abuuray. Maanta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo dabkaa isaga inuusan dib dambe u hurin. Ninka sharka watana inaan gacan bir ah isaga qabanno oo naftayada aan ku bixinno oo dhiigganaga aan ku bixinno, waa go'aan kama dambays ah. Mujaahidiintu marka hore waa u taagnaayeen murtad iyo la jirkiisaba inay la dagaalamaan. Maantayna idinkoo waalidkii ah, indhihii beesha ah, hoggaankii beesha ah, yaad nala qaadateen. Waxaan rabnaa inaan sharka isaga ah ee balaayada meesha ka wada ee raba ummaddan muslimiinta ah hadda taariikhdeeda laga sheekeynayey iyo dadkan muslimiinta ah inay wada noolaadaan diidan, war diyaar ma unahay inaas dhaafino? Ilaahay baan u markhaati gashanaynaa arrinkaas subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, 80kiinan oday ee meesha fadhida maantayto hoggaanaad leedihiin oo idinkugu wen yahay suldaanka. Suldaanka xibnihii la shaqaynayaa halkan ku qoran oo idinka idinka yimid oo idinka aad noo soo gudbiseen. Waxa maanta heshiiskaas idiin saxiixay 80kiinaasna waa intii idinka indhaha iyo hoggaanka idiin ahayd. Arrinku sidaa ma yahay mise ma ah? Jazaakum allahu khayran. Meeshan waxaa ku saxiixan kow Suldaan Walaal Cabdi Cusmaan oo suldaankii beesha ah. Ninka labaad waa Maxamed Cusmaan Owyaale. Ninka saddexaad waa Sheekh Xasan Abuukar. Ninka afaraad waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Ninka shanaad waa Cabdiqaadir Abuukar Yarow. Ninka lixaad waa Xuseen Xasan Gamaayo. Ninka toddobaadna waa Xaaji Cabdi Maxamed. Intaa ma yihiin? Jazaakum allahu khayran. Intaa walaalayaal ayaa horta idiin saxiixday warqadaha iyaga ah, idinkuna garab baad ugu ahaydeen oo aad ku garab istaagteen, hadalkiinana waan maqlayn. Walaalayaalo, marka waxaan rabnaa mid horta ka fiyoobaada oo qalbigiina marnaba yaynan gelin. Mujaahidiinta ahdaaf gaar ah ka leh beesha Biimaaleed. Beesha Biimaaleed camalkan iyaga ah marti kuma aha, way ku jiraan, wiilashoodaa ku jiro, ma garanaysaan? Waa beel la garan hayo oo taariikh leh, camalkanna wax ku leh. Maantay dad aan isbaranayno oo aan meel isugu yeryeerayno oo aan leenahay haddaa la aduudahaya ama la abuurayana ma aha. Waxaan rabnaa walaalayaal, marka dhibkan meesha ka dhacay iyo dhibaatadii dhacday sabab cidda u ah waad garanaysaane, waa waafowga halkaa fadhiya iyo inta ku garab naban. Haddaan maalinkii iyaga ayna soo gelayaan biyo markay kugu soo socdaana la iska moosaaye, aan intaan gacmaha isqabsanno haayo xataa waxaan idiin gaarnay, war annagaa heegan ah oo idiin taagane na tilmaama meesha uu ardaalka soo gelahaya, noo tilmaama, annagaa qabanayne. Haddiin marka isgarabsanno oo nooca aan gacanta isku qabsanno, Ilaahayna aan run u sheegno, Ilaahay idinkii biidni illaahi subxaanahu wa tacaala Dhaalim dambe ma soo dhexgeli doono qoyskan dhexdiisa. Gacan biraan isaga qaban doonaa, meel baanan iska saari doonaa, waxayna noqon doonaan kuwa dullaysan oo iyagoo la ceyrsanaya meel cidla jooga ay noqon doonaan biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Murtadiin maslaxa reereed ma hayso, wax aanan ahayn in gabar la kufsado, xoolo dadow la qaato, cirdiga iyo sharafka qofka muslimka lagu xadgudbo oo ay hayaan ma jirto. Maantii waan ka soo tagnay xilligii la dhihi jiray reer hebel iyo reer hebel, meeshaan aan isku haysanaa iyo meeshaan aan isku haysanaa. Maanta waa ka soo tagna walaalayaal. Dhulkanagii oo dhana gacanta ka baxay, dhulkanagii oo dhana cadow haysta. Gobolka Shabeellada Hoose meeqa boqocay ka degan yihiin Afrikaanka? Ilahay idinku dhaarshay, meeqa boqocay ka degan yihiin? Maa la gadoodo, maa la kaco, may reeraha hadlaan, may biimaal ulahooda soo qaataan ay dhahaan cadowgaan kicinayna, may dhahaan? Waa la aamusan yahay. Waxaa lagu fiirsanayaa wiilashii mujaahidiinta ahayd. Haddii wiilashii mujaahidiinta ahayd cadowgaa intay la daala dhacaan Ilaahay uu ku kaalmeeyo meesha inay ka bixiyaanna, shaydaana rabo meesha dab inuu ka kiciyo, uu dhaho reer hebela inta taagan, reer hebela inta taagan. Shalayna wuu soo bixi lahaa, ogow, shalay wuxuu u soo bixi lahaa gaalka inuu bixiyo. War walaalayaal, cuquul ha la yeesho, caqliga dib ha loogu noqdo, ha la fiiriyo waddankanagii maanta iyo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cadow Idriis Cabdikirow. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa heshiis dhex maray walaayadda islaamiga ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo beesha Biimaal oo ka mid ah beelaha dega walaayadda. Waxaan soo gabagaboobay kulan dhex maray walaayadda islaamiga ee Shabeellaha Hoose iyo waxgaradka beesha Biimaal. Wadahadal iyo falanqeyn dheer kadib waxaa ka soo baxay go'aamada soo socda. 1, beeshu inay si buuxda u qaadato ku dhaqanka shareecada islaamiga. 2, beeshu waxay ballan qaaday inay la dagaalamayso ama soo qabanayso ama soo gudbinayso qof waliba oo ka dhashay beesha Biimaal oo dhibaato ka geysta gudaha walaayadda Shabeellada Hoose. 3, walaayaddu waxay go'aamisay inay beesha dib loogu soo celiyo xoolihii laga qaaday xilligii ay colaada jireen. 4, beeshu waxay ballan qaaday inay muddo 4 bilood gudahood ah ku keenayso 200 qori, qoryaas oo ah hubkii lagula dagaalamay mujaahidiinta. 5, beeshu waxay qaadatay inay dhalinyarada ka dhashay beesha ka soo saaraan safka cadowga lagana dagaalamayo shareecada islaamka. 6, walaayaddu waxay amraysaa dadka muslimiinta ah inay kasoo fogaadaan xarumaha iyo saldhigyada ciidan ee cadowga degan yihiin, si aanay cadowga dhibaato ugu geysan amaba aysan dhibaato ugu soo gaarin howlgalka mujaahidiinta ee cadowga ka dhanka ah. 7, heshiiska ugu dambeeya waay. Heshiiska kadib dhib kasta oo ka dhaca deegaanka beesha mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya odayaasha beesha Biimaal haddaysan usoo gudbinin walaayadda islaamiya Shabeellaha Hoose. Wabilaahi towfiiq.
Diinkanaga iyo cirdiganaga yaa lagu soo duulay walaalayaal. Gaaladaasaa na haysata oo rabta inay ni ahaanaysato, na dullaysato. Inaan jac iska dhahnaa la rabaa, annaga inaan u istaagnaa la rabaa. Cidda u taagan ee markaa ka hortegaysana inaan garab siinaana laga rabaa. Diinkan hiilu u baahan yahay, moogta diinkan hiilu u baahan yahay, hiiluu idinka rabaa diinkan isaga ah. Muslimiinta hiilay idinka rabaan, wiilasha mujaahidiinta hiilay idinka rabaan walaalayaal. Ma aha waxa aan fiirfiirinayno walaalayaal. Waxaan rabnaa wax allaala iyo wixii godob qoyseed ee jirta ee ku saabsan dadka muslimiinta wilaayada Shabeellada Hoose degan, annagaa idinka qaadanayno inaan idin maslaxayno, gogol idiin fidinno, isgacan qaadaan, annagaa qaadanayno idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin yayna noqonin munaafiq dab uu soo shiday in reero muslimiina lagu kiciyo. Yayna noqonin mid qaa'inoo Muqdisho fadhiistay oo aanan maslaxana kuu haynin, dantaadana aanan garanaynin, war uu kuu soo sheego been ah dad muslimiin inaad ku leysid. Yayna noqonin gardarro inaad dad muslimiina ku xagxagatid. Ina alarda lilahi yuurituhaa man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladan iska leh. Dhammaantannada waxaan ugu dhaqmi karnaa cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimaan ugu dhaqmi karnaa. War ballanaa la galay, ballan ninka ka baxaana waxaa ku sifoobayso calaamaadkii munaafiqiinta Nebi Maxamed uu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Annagu ka mujaahidiin ahaan, anoo codka xarakada ku hadlayo, waxaan idiin ballan qaadaynaa wax allaale iyo wixii aan ballan qaadnay inaan fulinayno biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Idinkana waxaan idinka rabnaa walaalayaal inaad ballanka aad qaadeen uusan soo noqonin, sidiisa uu hirgalo.
War Ilaahay cizi iyo sharafuu idin dhigay, ha isdullaynina. Ilaahay gacan sarraysuu idin siiyey, hoos ha isku dhigina. Ciidan baad haysataan, awood baad haysataan, dowladdanoo islaamiyaad haysataan. Ilahay idinku dhaarshay, maanta waxaad heli kartaan odayaashiina meesha fadhiya intaad soo baxdaan wilaaye iyo degmo midda idinkugu dhow intaad timaadaan inaad dhahdaan duulaankanaan garab idinkugu nahaye, kaalay ardaasha nala soo dila, oo iyaga ay idin raacaan oo garab idin noqdaan, idinla soo dilaan cadowgii, bal ay idinkaga hormaraan aad heli kartaan. War adoo marka nusrigaas iyo gargaarkaas iyo hiiladaas helaya, haddaad isdullayso oo aad dhahdo wiil ardaal ah oo murtad oo Ilaahay ka furtay jala jalaaluhu oo jidkaas taagan yaanan waxba ka qaban karin mana aadi karin haddaad dhahdid, bilaahi calayk, see waxaa ku suurogeli karaa? Yacni qofka damiir kale wuxuu ogolaan kara ma aha, qofka caqliga leh wuxuu ogolaan kara ma aha. Walaalayaal, marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala tawfiiqda iyo sadaadka hana waafajiyo. Adeerkay walaal wuxuu yidhi waxaan rabnaa wilaayadu garab inayn idinku siiso. War wilaayadu garab ay idinkugu tahay. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, uu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. War fitnada kuma ekaanaysa ninkii shiday keliya, kuma ekaanayso. Khaa'inkii shiday waa dhaqaajiye, waa cararay, xiro amisoomuu galay ama meel kaluu galay ama magaalo kaluu galay ama khaa'imiin qabiil dartiisa ku daboolaya ayuu hoosta ka galay. Waxaa la rabaa marka in dadka loo damqanayo odayaalow ay noqdaan dadka muslimiinta ah ee dhibaatada iyo rafaadka uu ku dhacay inaad u damqataana laidinka rabaa. Waxa ugu damqanaysaan oad ugu hilin karaysaanna waxaa waaye daalimka fidnadan keenay inaan iska bixino on ka qabanno keliya, wax kale ma ah. Maalinkii shareecada la helay oo Ilaahay diinkiisa uu dhaqan galay oo wilaayaadka islaamiga la helay, Ilaahan idinku dhaarshiyey, soo maalinkaasi ma aha maalinkaa nabadda helnay? Ka hor ma nabadaa jirtay? Tii unbaa la rabaa inna lagu celiyo. Maalinkii nabaddaa la helay oo khayrka iyo wanaaggaa u yimid, cadow waa soo istaagay, gaal meeshuu jiruu isaga yimid. Limaada? Shalay markii la baaba'ahayey oo dhibaatadu ayna haysatay oo mooryaantu ayna haysatay oo murtadiinta ayna haysatay, nalooma soo gurmanaynin, cidna soo aadaysayna ma leh. Maantaa la soo aaday, maxaa la leeyahay? Soomaaliyaan rabnaa inaan kala dagaalamo argagixisada. Yaa argagixiso ah? Ninka diinkiisa ku dhaqmay, ninkaas argagixiso ah. Yaa la rabaa marka in la bixiyo, meesha laga saaro? Waxaa la rabaa ninka diinka ku dhaqmaya in meesha laga bixiyo oo ardaal ay meesha ku harto. Ardaal warkooda ma ahane war kale uusan ka dhaadhacaynin, qodobka ba iyo ta iyo ja ku haaya, caqli kaleba aanan lahayn. Shalay waxay sheegeen iyo maanta waxa ay sheegayaan ay isburinayaan, raggaasay rabaan meesha inay dhigtaan. Inta dhehaysay qaala Allahu wa qaala rasuulna la dhaho waa argagixiso. Ma garanaysaan? Maantay mujaahidiinta iyo arlada tawxiidka looga dhaqmaa cizi iyo sharaf looga nool yahay. Xaqiiqatan markii dhabta laga hadlo, sharaf iyo cizi meeshaasaan ku haysanaa, nabad meeshaasaan ku haysanaa, cadaalad meeshaasaan ku haysanaa. Amaa inta ka soo hartay waa baaba iyo waxaanan meelna oolin. Walaalayaalo, marka waxaan leenahay Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Qodobka labaad ee raba walaalayaalow inaan dardaarmaa waxay tahay, walaalayaalow, qabiil weyn baad tihiin, gobolkan Shabeellada Hoosena lafdhabar baad u tihiin, dhul ballaaranaad degan tihiin. Walaalkeeyaa sheegay inta ay dhibaatada ka dhacdayna in yar oo kooban waa. Ma fahmaysaa markayga? In yar oo kooban waa intay dhibaatada ka dhacday. War Ilaahan idinku dhaarshay, intaa yar annagoo wada soconno ma islaaxsan karno miya? War soo ma islaaxsan karno? Haddii aan Ilaahay u run sheegno, wallahi waa islaaxsan karnaa. Intaa yar aad arkaysaan ee sharka ay fadhido waa islaaxsan karnaa haddaan Ilahay u run sheegno subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadday noqoto in dee la dhah un iska dhah, hadday noqotona weligeed iyo allaheed waxba noo hagaagi mahayaan, waxba noo hagaagi mahayaan. Walaalayaal, marka ummadda muslimiinta ee gobolka Shabeellada Hoose degan ayaad ka mid tihiin ood qayb ka tihiin. Cadaaladda aan ummadda kula dhaqmayno un baan idinkana idinkula dhaqmayna. Xadgudubka aan ummadda ka ilaalinayna idinkana idinka ilaalinayna. Dadka muslimiintaad noola mid tihiineen maamulayna xaqa iyo xuquuqda nagu leh. Waxaan rabnaa marka in dareenkaa uu idin galo oo dadka muslimiinta ee walaalaha iyo deriska aad tihiinna wanaag iyo sharaf lagu wada noolaado. Ciddii xadgudub uu ka yimaado, idinka noqoteena iyaga noqdeenana, waxaa la rabaa inaan shareecada la tiigsanno annagoo isgarabsanayna biidn illahi subxaana wa tacaala. Adigu far ha qaadin, haddii laguu soo xadgudba ha xadgudbin, soo dacwow. Ilaahay wuxuu ku siiyey rag u taagan, imow biidni illaahi subxaana wa tacala, annaga cadaaladda waafajinayno. Walaalayaal, jazakum Allahu khayran. Waxaan rabnaa marka cadaaladda inay sidaa noogu soo noqoto. Carab iyo ilkaa isugu dhow waa isqoomaanay dhahaan Soomaalide. Haddii deris la isqaniinana, waxaan rabnaa inaan iscalool xaaranno, inaan walaalnimo ku wada dhaqanaan rabnaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Akhiiran waxaan idin leeyahay walaalayaal, jazakum Allahu khayran. Waddankayagan maantayto gurmaduu u baahan yahay, gurmad iyo heelo.
Waxa aan meelaha aan fiirfiirinayna ma aha. Warkana waa ka sarreeya meelaha aan fiirfiirinayna, wallahi waa ka sarreeya. Meel dhow aan fiirfiirinayna annaga, baashanu meel dheeray taallaa. Ilma adeerayaalow, taariikhda hadda laga soo sheekeynaye lalahaa reer Biyomaale taariikhay lahaayeenoo Talyaaniga dhulkan ay kula soo dagaalameen oo la garanayey, tii Allaha idinka dhigo kuwii soo celin lahaa. Ilaahay ha idinka dhigo subxaanahu wa tacaala. Sharafkaas iyo qiimahaas kii soo celin lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Ninkii shar wada oo aan ummaddan islaaxeeda iyo khayrkeeda aan doonaynin, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa gaal iyo gaalla jireenkiisa inaan beri ka noqono oo Ilaahay uu naga baryeelo subxaanahu wa tacaala. Waa caqiido saxiixa, waa caqiido toosan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aad 24 sac ku haysa. Haddana waxaan rabnaa mid gaal ah oo gaal xirada kula jira inaan garab ka dhigto. War waxaa ma suuragelaysaa? Waxaa ma suuragelayso. Waa inaan kala soocanno oo aan kala baxno annaga iyo nimanka murtadiinta ah, annaga iyo gaalada inaan kala soocannaa la rabaa. War wiilkan aabad dhashid haddaa rabto, aabad dhashid haddaad rabtid, wiilkaada ha noqdo, walaalka ha noqdo, adeerka ha noqdo, eedada ha dhasha, habaryarta ha dhashee, banaanka ka mar. Hadduu gaalo raacay, banaanka ka mar. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala heshiiskaaska aan galnay kii miro dhala oo ummadda ay u aydo Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Annaguna ka mujaahidiin ahaan biidni illaahi subxaanahu wa tacaala go'aankaasi waasaan idinla qaadanay, waana idinku garab siinaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Inaan ka miro dhalinana waa idinku garab siinaynaa, idinkana u socdaala biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Meeshaad culays kala kulantaanna idanka Ilaahay annagaa idinla gacan saarayne soo sheegta oo soo gudbiya biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka insha Allahu tacala warkayga intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.